Caasho, adu goormaa kugu dambaysay adoo hooyadaa waco oo ku dhaho "Hooyo, waan ku jeclahay"?
Meesha maxaa usoo galnay, Xuseen? Ma hooya laga hadlayay misena inay naaga siistay? Barnaamijaa ku socona, barnaamijka ka leexateen, meel kale aadeen, waa khaldantihiin. Waxaa ka hadlayseen ka hadla amba ka dhaca hawshaas, waxba inigama gelin.
Maanta macnaha ma waalidkeen iyo dadkiina dhalay, hooyadii 9-ka bilood naaskana siinaysaan ka faanaynaa?
Walaal macaani, dhegeyso Xuseen, dan kalaa leedaa, meel kalaa ku u socotaaye, hore u socaan kule, waan idin salaamaya.
Marka laga sheekaynayo hooyada, saddex jeer bay xaq leedaha. Saas oo ay tahay, hooyada iyo aabbahay haddaysan labaduba isoo korsadeen, xitaa hooyada iyo aabbahay oo dayacan midkood meel la ogama tegayo. Aniga waxay igu noqonaysaa huq bay igu noqonaysaa ama dhaawac baa isoo gaaraya maskixiyan iyo jismiyan ah. Aniga in la dhaho hooyada oo dayacan
Laakiin hal mid baan idin weydiinayaa.
ama aabbahay oo dayacan baa xaggaa jooga.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Goormaa kugu dambaysay oo aad hooyada "Hooyo, waan ku jeclahay" aad ku dhahday oo aad wacday?
27-da bisha markaa lacagta u diraya biilka.
27-kee?
27-ka bishaan.
Bishaan adigu, okay, saddex bil
Bishaan soo dhaaftay 27-keeda markaa lacagta biilka u dirayay.
Okay.
Abo Caasho ma ahan waracaasiya ka daabo, waxa ku agtaa garaynin.
Aniga hadda aniga adiga wada hadlayna, Caashaba kama hadlaynaba gabadha.
No way. Sideedaba maba ka hadlaynaba, laakiin aniga waan ogahay, waan aaminsanahay waalidku inuu very very important yahay. Aniga haddii wax yar iga khaldamaan oo arko si khaldan inaa u soconayo, hooyo waa wacaa, ii soo ducee baa ku dhaha, hooyo si khaldan baa u soconaya. Baay macanta, raalli ahow. Kolay qofkii hadalka ku dhahay aniga ma ahayn, macnihii inaa u jawaabaysid baana anigu intuu baraac kaaga waday iyo waxaa midna ma lahayn. Mideeda kale, qofkii hadalka la weydiiyey ama wixii dhahayna adiga buu ahaa, ma fahantay? Marka raalli ahow baay macaanto, yacni.
Meewa caadi Xuseen abaa waa ka xishooda, moogtaa? Xishoodka ma yaqaano bini aadamka. Markaa aad ka xishootay inaa ka baqaysidoo kuu malaynaya sidooda banaan horta, moogtaa, Salmo?
Aada weyn. Ma aniga inaa wax ii aragtid, aniga inaa xumaan ii aragtid baa aniga anu Xuseen haddaa rabtid waxaa rabtid u arag, laakiin de aniga waa sheekeysanaynay, aniga ma inuu tuubaraac ku wada iyo waxaa midna ma fahansanaya. Soo marka adiga wixii khaldan oo adiga markaa kugu socda already waa fadhisaa, moogta? Qofkaa afdheerna ma jiro, moogtaha?
Maya, waa fiir baaye, dhib ma lahan. Bini aadamka dadku waa wada sheekeysanayna, moogta? Hodan iyo waxaa laga hadlayay iyo ninkeedii, moogtahay? Dad walaalaa baa nahay dee. Xuseen aniga igama afdheer, kamana baqayo. Waxa TikTok dhex yaalan asbuu og yahay, ma ogtahay?
Exactly.
Dee anigu waa ka xishoodaa wiilkaas, waxaas dhaawaa in adeerkaa weeyaan, ha ku fududaanin, ma ogtahay? Ila anigu kama baqaye, kuwii xigaba waa caayaay.
Si fiican.
Ixtiraamka iyo xishoodkii baaba oga daray. Marka anuu awoodo inaan dhaho walaal biilka tir hadday gubtay, ninka Hodan baa anuu ka sheekeynay qashinka guraye, hadday gubtay ilmaha loo naxariisto, ilmihiisa uu biilan waayey, damaanu futada iga soo gelayaa, afka iga soo gelayaani ilaa saa toobigan ala yimaada ani manaa wada waxaa.
Waa may.
Fikirkiina ka hadla soomuu dhihin, muxuu la gubanayaa?
Haa, fikirkiina ka hadla. Aniga yani waa qof walba fikirkiisa qof day fiiri. Macnaheeda ma aha hadda aniga fikir ka hadlo in adiga kuu socdo, hadda adiga wax ka hadashidna macnaheeda ma aha in adiga ii socotid.
Dee asaga wuxuu u malaya inaa asaga ku socdaba, anigu odaygaan ka hadlayay mandha asagaa isku qaatay inaan haysto, anuu igu leeyahay saan saan saan.
Fiiri, haddaa lacala Caasho waxay weydiisid, aniga ma aha in adiga kuu socdo ama qof kale u socdo. Sida aniga caqligayga tahay baa kaaga jawaabaya oo sida saxda ah ay tahay sax.
Yes, maya, in la kala xishooday meeshaan ku fiican tahay. Haddii kale saamaha qof walba xafkiisa soo maray ha sheega dee. Qof walba afkoo ku yaalaay.
Af jooga iyo aadan jooga, ani waa hadli lahaa, waa ku dhihi lahaa, yani waa soo boodi lahaa, laakiin waxaas dhahay dee Caasha meesha way joogtaa, Caasha ma maqna. Haddaa joogi lahayd oo aad joogi lahayd oo kale.
Topic baa laga hadlay, waa yaa mogta intaas wuxuu isleeyahay dhiiqa geli.
Waa kaa dhicin
Laakiin bini aadamka in la ixtiraamo kuma qurux badna waa sideedaba. Qof walba in la caayo ku fiican yihiin.
Cabdiftaaxna soo qaba. Xuseen may maqlee?
Ah.
In adeer macaan, gabadha in adeertaa raali geli.
Ma aniga?
War anu raaligelin oogama baaxno, iga raaligelinayaa.
Naa waad edab daran tahay.
Adaa edab daran oo akhlaaq xun.
Adigu kulama hadlay, Salma ku jeedaay. Maxaan Caasho ka raa? Caasho waa walaashe. Maxaan dhex maray aniga Caasho?
Maya Xuseen, waa dhaqan xuntaa Xuseen. Walaal macaan, barnaamij baa nala timaaday, waxbaa tiri fa ka hadlo wixii annagoo ka hadlaynaa.
Hadda Salma ma ilaa caayaad ii soo qabatay waay ilaa waata Caasho waxba kuma sameynine.
May in adeer macaan kuma soo qaba. Cabdiftaax.
Maxaan ku sameeyey bal?
Kuma soo qaban, kuma soo qaban Cabdiftaax, hadala bo.
Haa, war xaaladda halkaasaan ku dhamaanay kiiska dhane.
Warniyo horta waxaanoo jambalaba waxaa ka dambaysa gabadhaana ka dambaysa niyo. Adaa ka dambeeya.
Selma, naga daa.
Maaniga.
Salma ka dambaysa.
Labadan fiiri, me adiha ku qabsada.
Waxaad ooga dambaysaa, dhegeyso, waxaa ooga dambaysaa Caasho walaashay, waxbana kuma samaynin.
Fiiri niyo.
Hadda way cayday, iyadoo ay cayday baan xataa ka xanaaqayninba.
Walaal jecel yahay.
Waa walaashay. Maxaa adiga adigii baa naga dhigaya dad isdagaale? Raaligeli iyo jambalka tuuri maxay tahay? Aniga Caasho maxaa naga dhexeeya?
May, waxbaa idinka dhexeeya kuma dhihin. Xuseen indhaha ii shidan.
Naga daade. Waa walaashay.
Me wax ka dhexeeya ma jiro Selma.
Waa walaashay. Wax ay igu samaysana male, waxaan ku sameeyana malaha.
Waxba mayna Waxay isku sameeyeen ma lahan, naga daa.
Aga. Wallaahi waa jambal hebel la raaligeliya waxaasa ugu daran. Hadda waxaa la mooday aniga walaashay inaan wax naga dhexeeyo.
Haa wallah,
Haye bas, haddii waxaan ku irahday Caasha hadda are you okay?
labadaas Ha ha, war anaaba ku yidhi ba adiga.
Anaa problemo balaayo ma jirto baaya, ani af waa qabaa, moogtahay Salmoy. Ha i baqin.
Balaayo ma qabto, labadoodaba laba loo baqay maahan wareerinina.
Maya, hadda Xuseen ani maxaa igu soo farbaxsanaysaa? Misel maa ka adagtaa?
In adeeru soo daaro iga adkin aniga labadiinaba hadda waa iga
Salmoy. Salmoy.
Ninkaan
Ninka waa ka
dhaansateen
ani hal midaa ogahay, fiiri, halka midaa idiin ogahay.
soo
Haye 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 qaali, haye, ani adiga waa ku ilaalinaya Caasho, adna ma fahmaysid wallahi alcadiim.
Xuseen. Xuseen. Fiiri Xuseen, hal midaa idiin sheegaya Selmo marta.
Ha ha.
Xuseen, gabdhaha Daarood waa ka adag yihiin, hadda idiin sheegaya.
Haye. Xuseen hadda wuxuu arkaa qofka jambalka wadaa nabibiyo arkaa.
Taa horta ninkaan
Xuseen waa kula kaftaba, maxaa dhacay?
Nahaabad.
Xuseen, walaashaa ma ahi.
Nahaabad baa tahay weliba.
Ya.
Walaashaa ma ahi.
Fiiri.
Caasha walaashaya adima.
Legend, legend, legend.
Oo badan. Aba maxaa ii inkirtaa?
Ya.
Maxaa ii inkirtaa? Salma waa nahaabad, hooyadaaba nahaabada.
Laakiin laakiin maalinba maalinta ka dambaysa Caisha sii qurxdanaysaa walaal, laakiin maxaa
War qurux quruxdaada ma ogey, orod biilka dirniyo buuq ma rabe.
Caisha
Geemkaa ciyaaraysaan ciyaara.
maanay haysataa. Waay. Waa ciyaaraynaa, haye, see isula jiraynaa?
Qof wanaagayga arkaba ma jiro. Ani dadka wanaagayga waxa ka qariyay baa garan waaya. Xuseen qabo.
Maya maya, lama qabanaye. Qof qof la jira ma laha. Qof qof la jira ma laha.
Qof qof la jira Haye, waa ogolahay.
Waa qof iyo keligii.
Haye haye. Okay, shuruuduna waa maxay marka?
Ii kaadi. Ya.
Qof iyo keligiis marka yaa.
Ha.
Xuseenaa kugula dhuuqo kula jiro.
Xuseeno maxaa?
Waa qabanaya wallahi
Ah. Okay, ani Cabdifataax.
Ani maxay ka soo doonta markaa ninka? Bal fiiri ninka inaa fooraan rabaa, muxuu ila jiraan?
War Salma caawa see la yeelay? War waa caawa.
Maya.
Cabdifataaxaygi baan rabaa.
Ani Xuseen weji suu raba ha igu dhiiqaysto.
Maya, kani laakiin kii maahaba, waa kii la isla jiray.
Cidna kuma dhiiqaystee, makaa ammaan heli karaa?
Kii isla jiray maahan miya?
Aniga haa abo waa ka gaaman. Xuseen caadi iska dhig, waa wada kaftamaynaa, waa sheekaysanaynaa.
Dee sumcadda ha iga dilinte, maxaa dhiiqada ka sheekeen? Maba dhiiqaysta aniga.
De ani hadda idhe 10 jeer Salma waa dhiiqaysataa bo ma kula caadi baa kugu jawaabayaa. Maxaa la kulaanaysaa?
Bismillah, muudka gala bal, anaa idinku sarreeye baqbaqdiina badatee.
Naftiisa miya?
Gala saddexdiina muudka gala.
See u galayaa anaa miya madaa naga sarreeya sugaya.
Gala saddexdiina anaa idinka sarreeye.
Waa lagaa sarreeya adiga, annaga Caasha u hadlaynaa, Caasha kaa sarreysa.
Haa, anaa ka sarreeya. Sharaf Xuseen, ma hadli kartid. Us mudgal. Dadka kale waa iska nafisi karaa laakiin.
Wallaahi bilaa talaahi.
Waa isla jirtaan de, waa isla jirnaa. Xuseenka ma waalan yahay? Aniguna waalaya ka waran.
Waa isla jirtaan.
Dee muxuu u leeyahay marka islama jiro? Qof walba naftiisa muxuu u dhahaa?
Wuu iska leeyahay, waa isla jirtaan saaxiib, geemku suu yahay.
Geemka labiyo waa 2-2, haa.
2-2 weeye. Waraaya imaada kale ifoor ifoora.
Marka Xuseeno, marka aniga qoftan giridiyadda ee maxaa iigu soo marisay xaggeeda?
Maanta dhiiggaaga wasa shuba yahay.
Xuseen, next time Salma la jir debo, saas ku fiican yahay bahalkee.
Guys, qulux qulux soo dira oo maxaa khaldan?
Salma la jir bo hadda kadib.
No. Buuxiya buuxiya. Buuxiya.
Yaabanahay.
Maxaa la buuxinayaa, Salmo?
Challenge-ga.
Yimaade challenge nooga faa'iideey, guys.
Challenge ii buuxiyaa ku dhahay, imaysa buuxin.
Hadduuba furmay, maxaa la buuxinayaa?
Sug, sheeraa diranayaa, sug.
Guys, challenge noo buuxiya.
Cabdifatax, sheer dir.
No, Caasho jooga, yaa jooga, maxaa dhacay?
Alla, aniga Xuseen baa rabaa inaa fooro.
Ya. Kuwan yaa fiiri. Adduunya.
Adduunyadu waa riye.
Ku dar inta kale.
Hadda aniga Caasha.
Maya, hees bay qaaday ii kaadi. Adduunyadu waa riya, haye, inta kale ku dar.
Cabdifataaxo.
Hee.
Ma inacda maanta?
Salma, dadka iska celi, cidaa iska celinaya ma laha, baxar ay gelinina. Anaa rabtaa adduun iyo aakhira iga soo xidhxidhaan, qof walba igu dirtaan.
Caasha, manaa ku nici karaa?
Caqligayga 10 sana ina ka horeeyaa, 10 sano, 100 years, qofna layguma diro walaal. Aad baa u mahadsantihiin. Salma, dadkan iska celi. Salma maskiin bay noqotay.
Caasha, game ka dambe adaan kula jiraya, okay?
Qof baa iska celinaya ma laha, shib baa leeyahaa af.
Haye Cabdifataaxo, haye.
Af daboolan waa dahab.
Yaa iska celinaysa, Salma? Yaa isdagaasheen?
Waa rufyaaminde. Af daboolan waa dahab, adeer macaan. Anaa taa baxar 90 inta si ay dhex taagtay inaa iga dhex dhuumatid. Taas waalwaalo dhaqdhaq badana. Ii badiyo gameka haddaa ii badin kartaan, haddii kale get out here. Abtiliimaan baa ku caawinaya.
Qof laga guuray baa niyo la jiraa niya.
Waraaya iso dhayaha ildogsiga ku soo dulqaatay 13 ciyaalaa soo dulqaatay, waan soo jabay. Xilligii ayagu waxay tiri lahaayeen bay joogaan, xilligaasaan ku wiirsanaya aabba dhibaataysan.
Okay, Salma,
No way walaal, caqli bini'aadan baa loo baahan yahaa.
Okay, Casho.
Aniga xaliimooyinka xanaaqsan.
Habo Xuseenow.
Waa u jeedaayo, Salmana waa kaa soo horjeesatay, ma garat?
Okay, anu teedaa ka hadlaya. Salmada waa qof xora, ani siba.
Maya, waa sax, maya, waa sax. Salma fikirkeeday ka hadashay waa, laakiin waa qof dumar ah, okay, si akhlaaq leh oo sharaf leh oo caqliyad leh u hadashay.
Taageero waa sax.
Adigu laakiin I know ragga inaad neceb tahay, ragga inaad ku dhacsan tahay.
Xuseenow, dhegeyso.
Kiiskan oo kale markaad gelaysidna waxaa loo dhiibaa qof labada dhinacba ka fayow oo maaragtay.
Walaal macani, dhegeyso. Fikirkeeda way ka hadashay, anna kayga ka hadlay, okay? Horta mid baa kuu sheegay, Xuseen, waxaa tiri ragga ku dhacsantahay ama ragga waa necabta. Anugu rag ma necbi, oo wiilkaygaba, labadayda wiilba waa rag Soomaaliyeed, ma fahmaysaa? Anugu rag ma necbi, qof unbaa qalad iga galo, qofkaasna yaa annaga noo tala xaas ku samaynayno, laakiin rag kaloo aan necbaa ma jirto. Taa marka laga soo tago, waxaad tirahdeen aabuhu intuu ilmaha dayaco hadhowdii markuu rafaadsan yahay waa ilmaha usoo ugu naxariisan waayeen. Walaal macaan, ilmaha yaryarkaa marka adduunyada keentid adigay kuu baahan yihiin, adaa dhalay, xaq bay kugu leeyihiin. Haddii aad waajibkooda kasoo bixi weydo ood ilmahaagoo saqiiro aad dayacdo, aad tuurtood ka tagto, anigu ma qabo fikirka ah waa aabe, waa aabe. No, aabe wax looma jiro. Wixii uu sameeyo baa loo samaynayaa, hadduu xumeeyana waa la xumeynaya, hadduu wanaagsanaadana waa la wanaagsanaanaya. Laakiin aabba ah ilmahooda xaq buu leeyahay. Walaal Xuseen, ilmaha xaqiisa waa in laga soo baxaa. Haddii aad rabto inuu ilmahaaga baari ku noqdo, markay yaryar yihiin wanaaji, adigu baari u noqo, kadib markay weynaadaan ayagana baari bay ku noqonayaan. Laakiin inta ilmahaaga tuurtid, ilmahaaga dayacdid, gaajo iyo bayhoof iyo balanbal ay kusoo koraan, hooyada darbiyadu istaagto, ay u dawarsato, yaanyay basal u gado, hadhowdi waa aabe. No, waa kasoo horjeedaa aniga, fikirkayguna saa ma ahan. Idinkuna dee waxaa aaminsantihiin waa ku socon kadhaan. Ninkana mar walba wuu qaldanya. Qofka ilmihiisa dayaca, hooyo aababa way qaldayan, waa in loo sheegaa qaladkooda.
Markay toobad keenaan kadib ilmahooda waxay u qabanayaan ha u
Xuseen baa su-aal weydiin. Xuseen, aabahay hooyada ayaa kusoo koriyey?
Aniga?
Haa.
Labadooda la soo kora aniga.
Labadoo lamaa soo korin. Haddaba waxaa jira waarid hooyada bas soo korisay, ilmaha hooyada bas soo korisay baa jira oo aabbo weligood iyo allahood iyo abidkood arkin, meel ay xitaa salaamu calaykum aysan arkin daa jira, oo intuu dhalay uu ka dhaqaaqay oo hooyadu la soo tiriyo tacbeeshay ha.
Midaa kuu sheegayaa. Ubadku waa sida lagu barbaariyo. Aniga aabba iyo hooyadii baan mataqaana isoo koriyey oo ku aqliyeystay. Anoo 10 jira waxaan ku gaaray, anoo 10 jir ah, inaan hooyaday aniga aan wax siiyo, aan wax u qabto. Ilaa maantana hooyadii anaa gacanteeda ku hayo, anaa biisho, xaj anaa geeyo, everything anaa u qabto. Ama aan dad soo caayo ama aan dad soo laayo, hooyadii igama gaajooto aniga, never. Marka awlaaddu markay yar yihiin, macnaha fikirka ay leeyihiin, macnaha ay nolosha ka leeyihiin, inay xumaan doonaan iyo inay halaabi doonaan iyo ma garanaysaa, qof iyo suu macnaha Ilaahay ka dhigo kolley. Laakiin dee waxyaaba badan baa jira, ubad badan oo waxaa jira aan baari ahayn oo caasi ah baa jira, ma garatay? Waa inaa isweydiiso adiga waalidkaa muxuu kuu dhalay? Waalidkaa muxuu kuu dhalay? Shalay hadduu yaraa oo adiga kuu shaqayn jiray, maanta aabbaha indhaha waxba kama arko.
Xuseen, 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 qur-aanku wuxuu dhahaa waa biri waalidayn.